إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. أحبتي وإخواني في الله، waxaynu maanta si khaasa u tilmaami doonaa salaada subaxa fadliga ay leedahay iyo ruuxa ka taga ciqaabka ku imaanaya. Waxaynu wax si sariica u kormaraynaa salaadaha oo dhan, aynu si khaasa uga xusi doonno salaada subaxa. Waxaynu ognahay salaada in ay tahay tiirka labaad ee islaamka. Islaamku wuxuu ku duldhisan yahay shan tiir: qiridda ruuxa uu qirayo towxiidka, raacid iyo rumayna uu u raacayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo in uu la yimaado acmaasha salaada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adkeeyey, weliba ay ka mid tahay waxyaabaha la dayacayo aakhira zamaanka ee dadku ay fududaysanayaan. Si marka aan kelmaddan insha Allahu tacaala dadku codkayga uu gaarayo aan u gaarsiiyo xilligaa iyo zamankaa iyo waqtigaa xun ee lagu jira, inuu qofku waxa weeye ku dhego oo ku adkaysto camalkaani salaada ah inay miftaax u tahay khayr oo dhan. Khayr oo dhan albaabadiisa waxaa kuu furayana waa salaada. Shar oo dhan waxaa albaabadeeda kaa xirayana waa salaadii oo aada ilaalisid. Salaada Nebiga sala allahu calayhi wasalam inta la qaaday oo la dheelmiyey oo waxa weeye samaawaadka meesha ugu sarraysa la geeyey ayaa lagu soo farad yeelay oo loo soo dhiibay shantan salaadood. Salaadaa loo soo dhiibay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu ku farad yeelay, Nebi Maxamedna uu usoo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu inta member dushiisa uu fuulay ayaa waxa uu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli." U tukada saad ii aragteen aan u tukanayo, qaabkiisii rasuulka sala allahu calayhi wasalam qofka inuu raaco. Sidaa daraaddeeda waxa weeye salaada la tukanayo haddaysan cilmi wadan, haddaysan salaadu ahayn salaaddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ruuxu camalkiisaasi tacab khasaar buu noqonayaa. Waxaana arkaysaa in badan oo maanta dadka muslimiinta oo tukanaya oo salaadoodu wax badan ay ka qaldan tahay, oo taqliid iyo dhaqan iyo qaab uu soo qabatimay ku wadaya, laakiin aan awoodin inuu saxdo camalkaa sacaadadiisa adduun iyo aakhiro ay ku xidhan tahay. Oo salaadaadu hadday hagaagto, camalkaagoo dhanna wuu hagaagayaa. Salaadaadu hadday xumaatana, camalkaagoo dhan wuu xumaanayaa. Adduunkana waad ku khasaaraysaa, aakhirada waad ku khasaaraysaa. Marka waxaan kelmaddan rabaa rag iyo dumarba in salaada la ihmaaliyey ee la fududaystay, adduunyadu ay ka xoog badatay, iska noqday shay la gacan bidixaynayo, in qofku dadkii horumarka ay gaari la'yihiin, qalbigii uu degi la'yahay, xasiloonidii laga waayey, ruuxiina waxa uu hiigsanayo adduunyo uga tegay, acmaashii iyo salaadiina uu gaari la'yahay. Salaadaas nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi alsalaat, fain salaxat faqad aflaxa wa anjax, wain fasadat faqad khaaba wa khasir." Waxa ugu horeeya ruuxa markuu Alla hor istaaga laga xisaabinaya camalka addoonkii Alla ka dhexeeya, salaadaa ugu horeysa. Daftarkii lagaa qorayey.
Waxay malaa'igtu kaa qoraysay intaad adduunka joogtay oo dhan lagaa qoraye, waxa ugu horeeya buuggeeda lagu soo saaraya salaaddii bay malaa'igtu keenaysaa. Salaadaadii baa la fiirinayaa oo la eegayaa. Hadday hagaagsanaato oo ay fiicnaato, sida laga doonaya ay noqoto salaadii, qofkii waxa weeye imtixaankiina waa ku guulaystay, waana liibaanayaa oo jannuu ku dambaynaya. Hadday ruuxu salaadiisii xumaato oo qaabkuu rasuulku u baray aanan u tukan, qaabkii laga doonaya aanan ula imaan, khushuucdii iyo qalbigii iyo dareenkii salaadu ay lahayd iyo ruuxdeedii aan la imaan, salaada noocaas ahna qofkaasi imtixaankiina waa ku dhacay, dadka khasaaruuna gelaya. Saasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadaal badan ku muujiyey anfaastiisii qaaliga ahayd, naftiisii qaaliga ahayd marka la oofsanayay. Waxa uu ka dardaarmayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo leh: "Asalaad, asalaad, wamaa malakat aymaanukum." War salaada, war salaada ilaaliya iyo waxa ay gacmihiinu kasbanayaan idinsoo hoosgelaya mas-uuliyaddoodii. Salaadii noocaas ahayd, rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis buu wuxuu ku odhanayay: "Wa ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaad." Ruux baa 60 sano tukanaya, wax salaadna lagama aqbalayo. Rukuucdii iyo sujuuddii iyo arkaanteedii sida loo baray ula imaan mayo, ama salaad uu tuurayo oo uu boobsiinayo, wakhtigeeda uu luminayo, ama salaad qur-aankeedii uu qaldayo, ama salaad khushuucdeedii iyo lubbigeedii iyo dhuuxeedii uu maqan yahay, oo qofku keliya iska rukuucayo, uusu sujuudayo, ama sujuuddii meeshii loogu talagalay uusan geynayn, ama rukuucdii meeshii loogu talagalay, salaaddii arkaanteedii uu dayacayo. Ruux baa 60 sano tukanaya, wax salaadna lagama aqbalayo, yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Taa waxay ku imaanaysaa innagoo dayacnay cilmigii sharciga ahaa, oo adduunyadu ay naga qaalib noqotay, oo waxa weeye wax kale lagu mashquulay, waxyaabo maadi ah oo dadku ay iskuulaad, waalidkiina ilmihii uu kula dadaalayo say wax u baran lahaayeen cilmigii maadiga ahaa. Ilahay hortiisa markaa taagan tahay, ilmahaaguma PhD buu qaatay ama master buu qaatay, ma science buu bartay iyo ma chemistry buu bartay lagu weydiin mayo. Ee waxaa lagu weydiinayaa: maxaad bartay? Diintii maxaad ka bartay? Caqiidadii maxaad ka bartay? Akhlaaqdii iyo dhaqankii maxaad ka bartay? Adiguse salaadaadii seebay ahayd? Waxaa lagaa doonayaa marka salaadaasi salaad cilmi ku salaysan inay tahay. Nebigu waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim." Cilmiga sharciga oo la dalbo oo la raadiyo farad iyo waajib bay ku tahay ruux walba oo muslima. Salaadaadii haddaysan cilmi lahayn, camalku waxa weeye waxa lagu aqbalo waxa ugu weyn waxa weeye ikhlaaska iyo mutaabacada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay ku timaadana waxa weeye inaad cilmigii sharciga aada la timaadid. Marka dad badanba waxaa ka dayacan salaadii, qaabkay u tahaaro qaadanayeen way ka dayacan tahay, weyse qaadkii wuu ka dayacay, salaada marka ay tukanayaan qaabkay u tukanayeen way ka dayacan tahay. Dad badanna maba tukadaanba. Sidaa daraaddeeda salaada ahmiyaddaa leh waxaa lagu kala farqinaya waxa weeye qofka mu'minka iyo qofka islaamka iyo qofka gaalka. Waxa weeye waxa u kala dhexeeya waa salaada weeye. Qofka salaada ka tagana nebiga waxa uu yidhi waa gaaloobay. Salaada noocaasa marka salaad baa laga soo dhex xushay, salaadaa laga soo dhex xushay. In badan ragga social mediaha aadka iyo aadka u isticmaala ee wakhtigooda iyo caqligoodii geliyey. Waxaa maalin dhaweyd nin walaalaha ka mida uu ii sheegayey aaladdan Facebooka ninka aasaasay ee iska leh, marka la weydiiyo idaacado uu soo fadhiistay, wakhtiga uu geliyo wuxuu ku tilmaamay 45 daqiiqo wiiggii iyo usbuucii oo dhan inuu ka isticmaalo. Dadka maanta muslimiinta ahaa ee la doonayey inay waxa weeye ku xisaabtamaan wakhtigaa la isweydiinayo, caafimaadkaa la isweydiinayo, wakhtigoodana la doonayo inay aakhiradooda ugu shaqaystaan, inay wakhtigoodii maalaa yacni uu noqday. Rasuulkuna uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Min xusni alislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi." Ruuxa islaamnimadiisu wanaaggeeda waxa weeye waxa maalaa yacnigoo dhan, adduunna aan anfac u lahayn, aakhirana aan anfac u lahayn, inuu ka tago. Maanta wixii maalaa yacnigaanu ku mashquulnay, wixii aanan waxba noo soo hoyayn baan wakhtigeenna ku luminay, sheekaanu ku luminay. Maanta dhan waxaana anfacayn bay indhaheennu akhrinayaan, maanta dhan waxaanana anfacayn bay dhegaheennu maqlayaan.
Bal suuragal ay tahay in badan in dembi lagaaga qoro waxyaabo badan oo aad dhegaysanaysid, waxyaabo badan oo aad akhrinaysid, waxyaabo badan oo aad daawanaysid, inaad dunuub badan iyo macaasi badan aad kala kulmaysid. Salaadaas weliba Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamay, haddana waxay u baahan tahay in la ilaaliyay u baahan tahay. Qaabka loo ilaalinayo waxa weeye sidaynu adduunyada u ilaashanayno. Gurigii waxa weeye akoonna iyo waxaa la samaystay meelo lacagihii la dhigto. Dadkii boorsooyin iyo jeebab bay samaysteen ee waxoodii ku keydsanayaan. Salaaddii laakiin waxay noqotay salaad hadur ah oo qofkii waxa weeye xantii iyo kiibadii iyo dacnigii iyo duriddii iyo qabyaaladii iyo wax walbaba ay ka daba marayaan oo aan la ilaalinayn. Markaasuu ruuxii wuxuu noqonayaa ruux muflis ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayuu saxaabadu soo hor istaagay. Markaasuu su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi: "Ma garanaysaan ruuxa mufliska ah? Ruuxa mufliska ah ee ummadayda ummatu Maxamed ku jira ma garanaysaan?" Markaase waxay yidhaahdeen: "Muflis waxaan u naqaanaa ruuxa caydha ah ee aan waxba haysan, dirham iyo diinaar iyo mataac iyo raashin midna aan lahayn ee faqiirka ee faramaran ayaanu muflis u naqaanaa." Adduunyaday ku tasawureen. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina muflisa min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. Ruuxa mufliska ee ummadayda ku jira waxa weeye ruux maalinka qiyaamo imaanaya, salaad badan la imaanaya, khayr badan la imaanaya, sadaqo badan la imaanaya, soom badan la imaanaya, dikri badan la imaanaya, cibaado badan la imaanaya, kafadiisii iyo miisaankiisii ay u buuxdo, khayr badan buu la imaanaya, waa dadaalaya, ahlulkhayr weeye, wax alla wixii khayr oo dhan buu ka shaqaynayaa. Laakiin cilada uu wata waxa weeye afkiisii iyo adinkiisii baa furan, afkiisii baa furan oo muslimiinta kama nabadgelayaan. Siduu rasuulku u tilmaamay, dadka muslimiinta waxaa ugu fadli badan man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, oo kama qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, dadka ay muslimiinta carabkiisa iyo adinkiisu ay ka badbaadaan. Afkiisi iyo adinkiisii baa furnaanaya. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: miduu dacniyo, miduu duro, miduu xoolihiisii dhaco, miduu wax ka sheego, miduu waxa weeye qabiilkiisii quursado, dad badan oo dembi u haystaa imaanaya. Camalkii uu shaqaystay iyo salaadii iyo cibaadadii iyo khayrkii badnaa ee uu shaqaystay dad dacwoonayaa u imaanaya. Adduunyadaa la isku cafiyaa oo qofka haddaad dembi ka gasha tiraahdo waa ku xantay iyo cafi, xoolahaagaan qaatay iyo xoolahaagii waa kan, adduunyada cafisku yaal. Laakiin aakhira marka la yimaado, acmaashaadii iyo cibaadadaadii iyo khayrkaagii baa asaagaa loo qaybinayaa, dadkii baa la siinayaa oo loo qaybinayaa sadaqadaadii iyo sakadaadii iyo cibaadadaadii iyo dikrigaagii iyo khayrkaagii tirada badnaa. Markaasaa camalkaagii kafadaadii ay baaba'aysaa oo hoos u dhacaysaa oo nusqaamaysaa. Markaasay baaba'aysaa camalkii aad shaqaysatay. Dad baa dacwo ku haysto weli meeshii taagan, markaasaa xumaantoodii laga soo qaadayaayoo kafadii laguu saaraya, markaasay malaa'igtu ku qaadaysaayo naartaa lagugu tuuraya. Qofka dhabtaa ee khasaaray ee mufliska ah, caydha ah ee ummadayda ku jira, rasuulku wuxuu yidhi waa qofka saas ah, qofka shaqaynaya haddana af iyo adinkiisaba ay furan yihiin, miduu caayo, miduu aflagaadeeyo, miduu dacniyo, miduu duro, miduu qoraal ka sameeyo. Intaa keliya shaqada camalku qofku hadday noqoto waa khasaaraya, adduunna waa ku khasaaraya, aakhirana waa ku khasaaraya. Marka salaada ahmiyaddeedu waxa weeye inay waxaasoo xumaan oo dhan kaa reebayso. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada qumani, salaada wanaagsani, ruuxa munkarka iyo fuxshiga iyo munkaraadkay ka reebtaa. Salaadaa marka guud ahaan la isfaray ee ruux walba laga doonayo, lana isweydiinaya maalinka qiyaame marka la isa soo saaro, oo dadkii aad arkaysid mararka qaarkood su-aali ay kaa weydiinayaan oo ay kuleeyihiin: "Sheikhow, shaqadii baan joogaa, salaada gadaal ma u dhigi karaa?
Adduunyadii iyo waxa weeye aakhiradii, adduunyadii baa la qumanaatay oo la xoog badnaatay. Marka waxa uu gaxan bidixaynayo, mar walba uu su-aal u raadinayo suu salaadii u dayici lahaa, suu salaadii gadaal ugu dhigi lahaa, suu arkaanteedii iyo shuruudaheedii u dayici lahaa. Allah subxaanahu wa tacaalana Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: "Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun." Hoog iyo waadin naareed iyo cadaab waxa uu u sugnaaday kuwa salaadooda dayacaya, kuwa salaadooda hilmaansan, kuwa salaadooda wakhtigeedii hilmaansan, arkaanteedii hilmaansan, shuruudaheedii hilmaansan, hay-aadkeedii hilmaansan, kuwa salaadooda dayacaya, qalbigoodii khushuucdoodii ay ka maran tahay, kuwa halaag iyo cadaab iyo waadi naareed baa u sugnaaday. Maxaad mooday marka kaan tukanayn? Waa kasii xag jira. Marka waxaa lagaa doonayaa inaadan dadka goodiga ku dhacaya aadan soo hoosgelin ee salaada tilmaano. Salaada subaxa 10 qodob baynu tilmaamaynaa, rag iyo dumarba qofka dhegaysanaya inuu ihtimaam aada u ballaaran uu siiyo qodobada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamayo. Salaadaasi waxa weeye waa salaada Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam qofka uu ugu talagalay cibaado iyo nashaad, nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey ee Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo galay haddii tiri la yidhaahdo lama tirin karo. Nimcooyin badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo galay. "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah." Nimco walba oo aad haysatana xagga Allah subxaanahu wa tacaala bay kaaga timid. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa waaweyn waxaa ka mid ah: "Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaar." Habeenkii iyo maalinkiibuu wuxuu nooga yeelay meel waxa weeye maalinkiina aynu u doonano nolosheennii iyo irsaaqaadkeennii, habeenkuna uu noqdo meel xasilan oo waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada uu noo galay markaynu soo daalno oo waxa weeye maskaxdii iyo fikirkeedii, caqligeedii iyo shaqadii ay ka soo baxdo, meelay ku xasisho habeenkii iyo deganaantii uu la yimaado. Waana nimco la doonaya addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaga shukriyo. Waxaa ka mid ah nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Wajacalnaa nawmakum subaat." Subaat buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelay, sukuun, addoonku uu saacado uu degayo, xarakaadka ay yaraanayaan, maalinkiina mashquulka iyo uu ku jirayo. Deganaantaas habeenka intuu dega ruuxii oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada uu siiyey, waxaa loogu talagalay inuu ku guto salaadii ee subaxa ahayd isagoo nashaada ku jira, isagoo firfircoon, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaago. Salaadii fajarka ahayd ee jamaaco lagu tukado, weliba masaajidkiina lagu tukado, fadaa'il aad iyo aad u tiro badan bay leedahay. Inuu ogaado ruuxa muslimka marka ee ku rogrogmaya gogashiisii qaboobeed, seexanaya habeen walbaba, oo aadaankii maqlaya, oo "Asalaatu khayru min annoom" maqlaya, meelaha aadaanka uu qofka laga adimo ee uu soo gaarayo, ma dareemi kartaa macnahaas? Maalin min al ayaam ma ka fikirtay yeeritaanka iyo dhawaaqa lagugu yeerayo? Dadka ajiibaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee raacaya, dadkeebaad ka mid tahay salaadaasi laysugu yeerayo oo la odhanayo "Asalaatu khayru min annowm"? Salaadii baa hurdadii ka khayr badan. Hurdadan aad seexanaysid, firaashka aad ku seexanaysid, habeenkii walba, habeen walbaba aad soo jeedid, salaadii baa ka khayr badan oo inaad u soo kacdid. Maxaa yeelay hurdadii waa raaxadii badanka, salaaduna waa raaxadii ruuxda kugu jirta. Bini aadamku wuxuu ka kooban yahay jasad iyo ruux buu ka kooban yahay. Jasadkaagu haddaad gaajooto biyaad cab, haddaad gaajooto raashin baad cunaysaa, haddaad haraadana biyaad cabbaysaa. Laakiin ruuxda quudkeedu waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waheshiga cibaadaadkiisa iyo khayrkiisa weeye. Haddaba salaada noocaas ah 10 waxaynu tilmaamaynaa fadliga ku soo arooray. Awalan, waxaa ugu horeeya qodobka koowaad, ajru qiyaami lleyl. Qofka salaad subaxa tukada ee jamaaco ku tukada waxaa loo qorayaa habeenkii oo dhan isagoo salaatuleyl u taagnaa ajarkeedaa loo qoraya habeenkii oo dhan. Qiyaamu leyl oo salaada bacda alfaradka marka laga taga salaadaha salaada ugu fadli badan ah ayaa loo qorayaa ajarkeeda isagoo taagnaayoo dhan baa habeenkii loo qorayaa.
Waa cibaado salaadu leylka aad u qiimo badan, waa ilahay subxaana wa tacaala kugu dhawaanaya, shareeco Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey dadka nashaad iyo khayr ay ku helayaan. Khisaalkaas wanaagsan oo dhan iyo camalkaa wanaagsan, salaadaasi subaxa ah, qofka sacaadada doonaya, liibaanta doonaya, adduunka inuu ku liibaana doonaya, salaadaas subaxa marka inuu guto, weliba jamaaca uu ku guto, waxaa lagu qorayaa habeenkii oo dhan adoo taagnaa. Nacam, habeenkii oo dhan adoo taagnaa. Hadalkaa waxaa noo tilmaamaya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Xadiis Imaamu Muslim uu werinayo ayaa rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man salla alcishaa'a fii jamaacatin, qofka salaada cishaha jamaaco ku tukada, fakaannamaa qaama nisfa alleyl, waxay u dhigantaa habeenkii nisfkiisa isagoo taagnaaday oo kale, salaad u taagnaaday. Waman salla asubxa, qofka salaada subaxa tukada, fii jamaacatin, jamaaco ku tukada, fakaannamaa salla alleyla kullah, waxay u dhigantaa habeenkii oo dhan isagoo taagnaayoo salaad u tukaday oo kale loo qorayaa ajarkeedii. Adoo salaadii faradka gutay ayaa haddana lagu qorayaa habeenkii oo dhan inaad salaad u taagnayd. Fursaddaas qaaliga ah, ma waxaad ka mid tahay dadka dayacaya khayrkaas dhammaantii, mise dadka gudanaya ayaad ka mid tahay? Khayrkaa aadka iyo aadka u weyn oo inaad ka qayb gasho jamaacada iyo khayrkaa iyo wanaaggaa aad ka qayb gasho, wanaaggaa aadka u khayr badan aad ka qayb gasho, ayaa waxa weeye qofkii muslimka ahaa dadaalkaa uu u gelaya Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ku siinaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam axaadiis badan nagu tilmaamay, bal goodi ku soo arooray qofka dayaca salaadaasi subaxa jamaacadeedii iyo khayrkeedii ka hara. Abubakar ibnu Sulaymaan ayaa waxa uu leeyahay, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa waxa uu ka waayey Sulaymaan ibnu Abi Xasma ayuu masaajidkii ka waayey, masaajidkii jamaacadii salaadii subxi buu ka waayey. Cumar waa ka lahay subxii, suuqii buu tegey, maskankii iyo gurigii Sulaymaan degaa buu tegey. Hooyadii Umu Sulaymaan ah ayuu Cumar ibn Khataab waa nin masaajidkii jamaacad ka waayey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: lam ara Sulaymaana fi subx, saaka Sulaymaan salaadii subaxa kuma aan arag. Markaasay maama hooyadii waxa ay ku tiri: innahu baata yusallii faghalabathu caynaah, habeenkii oo dhan buu suu salaad ugu taagnaa ayuu seexday, salaaddii subaxoo soo dhowo indhihii baa ka qaalib noqdo, wuu seexday oo sidaasay ku dhaaftay. Cumar baa wuxuu yidhi: lian ashhada salaata subxi, in aan salaada subaxa ka qayb galo, fii jamaacatin, jamaacad aan uga qayb galo, ayaan axabu ilaya min an aquuma alleyla, habeenkii oo dhan inaan taagnaado iga khayr badan, habeenkii oo dhan inaan taagnaado, inaan salaada subaxa jamaaco oga qayb qaato oo oga qayb galo ayaa iiga khayr badan. U fiirso cudurdaarkii Umu Sulaymaan ay bixisay, wiilkeedii ka bixisay, Cumar ibnu Khadaab ma aqbalin. Takhallufkii salaadii subxii jamaacadii laga haray oo weliba habeenkaasoo dhan cibaado iyo salaad uu u taagnaa lagama aqbalin, oo Alla hortiisa uu taagnaa. Maxaad mooday qofka social mediaha kusoo jeeda, ninkaa la canaananayo ee la leeyahay Cumar ibnu Khadaab tacadurkii iyo waxa weeye cudurdaarkii uu ka diiday, habeenkaasoo dhan salaatuleyl buu u taagnaayo, Alluu hor taagnaayo baryayey, haddana salaadii subaxii oo wax ka qaalib noqotay indhihiis intuu xoogaa seexday baa lagu canaananayaa. Ruuxii habeenkii oo dhan social media kusoo jeeda, Facebook kusoo jeeda, habeenkaasoo dhan waxa weeye salaadii subaxa markay soo gaartana ka taga, maxaad mooday qof ama qofkii macsiyo kusoo jeeday iyo xumaan kasoo jeeday soo kama sii xag jiro? Canaantu waxay ku dhacaysaa ruux cibaado iyo khayr kusoo jeeday baa la canaananayaa oo salaadii subaxa ka tagtay. Marka inaad mar walbaba ogaatid khayrkaa salaada subaxa haddaad jamaaco ku tukatid, adoo habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagnaa ajarkeedii baa laguu qorayaa. Qodobka labaad ee aanu tilmaamayna salaada subaxa waxa weeye Annuuru taamu yowma alqiyaama, iftiin iyo nuur taam oo dhammaystiran baa lagu siinayaa maalinka qiyaamo. Xadiis uu warinaya Abu Daa'uud, Sheekh Albanina raximahu llahu uu saxiixinayo, fii saxiixi sunna Abi Daa'uud uu ku keenayo, ayaa rasuulku waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: Bashir ilmashaa'iina fi dhulami ila almasaajid binnuuri taami yowma alqiyaama. Waxaad u bishaaraysaa kuwa u soconaya, mashaa'iin aladiina yukhiruuna almash wayactaaduuna dalik. Qof mar iyo mar waafaqay maaha, kuwa badinaya jaantooda iyo lugtooda u badinaya salaadii subax u bishaaree, mugdiyada ku soconaya, masaajidyadii aadaya, binuuri taami yowma alqiyaama, nuur iyo iftiin taam ah in la siinayo maalinka qiyaama ugu bishaaree buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. U bishaaree, bashir ilmashaa'iina fi dhulami ila almasaajid binuuri taami yowma alqiyaama, nuur iyo iftiin iyo taam kuwa lugtooda u badinaya, u soconaya, badinaya mashiga, caadana ka dhigtay, aadaya oo aanan ka gabanayn, kuwaa ugu bishaaree baa la yidhi inay helayaan iftiin iyo nuur taam ah maalinka qiyaamo. Waljazaau min jinsi alcamal. Waxaa yeelay hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Mugdiyadii ay ku socdeenee kallahaadii, hurdadii iyo macaankeedii, raaxadeedii inta ka kaceen ayay u kallahayaanoo masaajidkii bay aadayaan. Iftiin iyo nuur iyo taam ah ayaa loogu abaalgudayaa oo la siinayaa maalinka qiyaamo markay imaanayaan. Qodobka saddexaad ee salaada subaxa aynu tilmaamaynaa waxa uu yahay albaraa'atu min annifaaq. Qofka salaada subaxa tukada nifaaqa iyo munaafiqnimada qalbiga ku dhacdaa laga tirtirayaa, beri buu ka yahay. Qofka salaada subaxa tukada nifaaqa qalbiga ku dhaca, nifaaqu waxa weeye afkaaga iyo qoolkaaga iyo ficilkaaga oo iskhilaafa. Nifaaqa, jirooyinka qalbiyada ku dhaca ayaa laga beriyeelayaa oo laga tirtirayaa qofka salaada subaxa tukada. Fududaysiga la fududaysto ka qaybgalka salaada subax sifa min sifaati almunaafiqiin weeye, sifo ka mid ah sifooyinka ay leeyihiin dadka munaafiqiinta ah. Kalaamkaana waa kalaam saxiixa, rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamayo. Bal dhegaysa nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dayacidda la dayacayo, ka tegista laga tegayo, waxay ka mid tahay sifatu min sifaati almunaafiqiin. Haddii uu qofkii la yimaado salaadii subaxna, calaamaadka uu ka helayo qodobkeenna saddexaad baa waxay tahay nifaaqi baa qalbigiisa laga bariyeelayaa oo laga tirtiraya. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: laysa salaatun athqala cala almunaafiqiina min alfajri waalcishaa. Salaad ma jirto kaga culays badan dadka munaafiqiinta ah, uurku gaallada, dadka qalbiga ka jiran, cibaadaadka iyo khayrka iyo salaadaha iyo camalka iyo khayrku ay dhibayaan. Laysa salaatun athqala cala almunaafiqiin, munaafiqiinta salaad kaga culays badan ma jirto, min alfajri waalcishaa, salaada fajarka iyo cishaha. Dadka munaafiqiinta salaadahooda waxaa ugu culays badan salaada fajarka iyo salaada cishaha. Maxaa yeelay athqalu calayhim min gayriha, waxaa sababta u keenaya ay ugu culus tahay quwada keeni karta in ay ka tagaan. Maxaa yeelay cishuhuna waa waqti sukuun iyo deganaan iyo xasilooniyo qofka gurigiisa uu jooga iyo raaxaa. Subxina waa waqtiga ladada iyo hurdada iyo macaankeeda uu qaadanayo. Labadaasaa uga hurdadiisii marka iyo camalkan khayriga inuu u kaca, labadaasuu uga tegaya oo firaashkiisi uusan uga kacayn. Ubay ibnu Kacab radia allaahu canhu, saxaabiga jaliilka, ayaa waxa uu leeyahay: sallaa bina rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam yowman asubx. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu rasuulku salaad subaxana tujiyey. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku, dadkii inta ku soo jeestay ayuu wuxuu yidhi: ashaahidu fulaan, hebel salaaddii ma yimid? Dadkii buu weydiinayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, hebel ma yimid? Ashaahidu fulaanun? Qaaluu laa, maya rasuulka allow, hebel ma imaan. Qaala wuxuu yidhi: ashaahidu fulaan, hebelna ma yimid? Qaaluu waxay yidhahdeen laa. Qaala wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: ina haatayni asalaatayni, labadan salaadood, athqalu salawaati cala almunaafiqiin, dadka munaafiqiinta salaadaha midda ugu culays badan weeye. Walow taclamuuna maa fiihima, war haddaad ogaan lahaydeen waxa dhexdooda yaallo khayr iyo ajar ah, La aataytumaa walow xabban cala arukubi, waad imaan lahaydeen sida idinkoo gurguuranaya ama sida ilmihii dabada ay ku siqayeen idinkoo ku siqaya ayaad masaajidyada imaan lahaydeen, haddaad ogaan lahaydeen waxa khayr dhex ceegaaga, waxa khayr dhex yaalla dadka. Laakiin waxaa ka reebaya nifaaqii iyo munaafiqnimadii baa ka reebaya. Ina haatayni asalaatayni athqalu salawaati cala almunaafiqiin, salaada dadka ugu culays badan munaafiqiinta weeye salaada subaxa iyo salaada cishaa. Walow taclamuuna maa fiihima, haddaad ogaan lahaydeen waxa dhex yaalla salaadahaasi, way imaan lahaayeen dadku, yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyagoo dabada ku siqaya oo gurguuranaya ayay imaan lahaayeen. Bal saxaabadii u fiirsa hadalkoodii. Cabdullaahi bnu Cumar athar uu keenayo Bazaar Kashful Astaarka uu ku keenayo, Sheekh Albanina uu saxiixinayo, Saxiixu Targhiib wa Tarhiibka uu ku keenayo, ayaa Cabdullaahi bnu Cumar baa waxa uu leeyahay: kunnaa ida iftaqadna arajula fi lcishaa wasubx, ruuxa haddaan ka weyna salaada subaxa iyo salaada cishaha, haddii aanu ka weyno masaajidkii iyo jamaacadii, asa'na bihi danna, malahaan u xumayn jirnayo, tolow ma waxa uu galay dadku rasuulku tilmaamaya ee munaafiqiinta ahaa ee salaadahaasi ay ku cuslayd. Salaadaani horay baan muxaadaro oga jeediyey, walaalo walaalaha ka mid ah iga codsaday oo igu soo celiyey, sidaasaan marka iyadoo maqal bay ahayd, iyadoo muuqaal ahaana u duubayaa. Bal saxaabigu u fiirso markuu rasuulku soo boorriyey oo salaadaasi subaxa iyo cishaha waxaa ka hara dadka sifaadkaas munaafiqiinta lagu yaqaano, ayaa Cabdullaahi ibnu Cumarna atharkaasi uu ku xoojinayaayo waxa uu leeyahay: kunna ida iftaqadna arajula fi lcishaai wasubxi, ruuxa haddaanu ka weyna salaada cishaha iyo subaxa, asa'na bihi dan, malahaan u xumayn jirnayoo talow ma waxa uu galay dadku rasuulku tilmaamay, dadkii munaafiqiinta ahaa, dadkii miyuu ku biiray ayaanu oran jirnay. Fiiri akhi lmuslim, salaadaas khayrka badan ee kalagaaga tiraya baraa'ada nifaaqa inay kugu culays badnaato haddaad isku aragtid, iska ilaali, ciqaab iyo dembi weyn baa kaaga imaanaya. Qodobka afraad ee aynu tilmaamayno salaadihii, markaynu wax ka soo tilmaannay salaada subaxa, aynu si khaasa u tilmaamayno waxa weeya shahaadatu lmalaa'ika. Malaa'igtii baa kuu markhaati kacaysa. Malaa'igtii oo masaajidkii markaad timaaddo salaadaha, malaa'igtu laba xilli bay isbeddelaan. Dadka qurbaha jooga ayaa yaqaana iskajallada shaqada ah oo wakhtiga uu isbeddelayo shaqadaada. Marka aad gelaysid, meel baad magacaaga iyo nambarkaaga ku qoraysaayoo saacadihii aad shaqaysay baa kuu soo baxaya. Marka aad ka baxaysidna, waxaa weeye meeshii baad nambarkii gelinaysaayoo saacaddii xilligaad ka baxday iyo taamkeedii bay kuu sheegaysaa, laguu xisaabinayo paycheckgaaga iyo wakhtigaaga bishii ah. Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo diray ee garbaheenna saaran, malaa'igta camalkeenna iyo khayrkeenna qoraysa, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wa najwaahum, balaa wa rusuluna ladayhim yaktubuun, wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'igtaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo diray oo shaqadaa qabsanaysa, laba xilli bay isbedelaysaa. Malaa'igtan khayrka iyo camalkaaga iyo salaadahaada qoraysa. Malaa'igtaasi rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyl wa malaa'ikatu binnahaar. Waxaa isku kiin cirbinaya oo isku kiin bedelaya malaa'igtii habeenkii idinla joogtay iyo tii maalinkii idinla joogtay ayaa salaada casarka iyo salaada subaxa isku bedelaya. Malaa'igtii waxa weeye casarkii timid ayaa salaadii subaxa markaad tukatay daftarkii kaa qoraysa, markaasay reportkii iyo warbixintii gudbinaysaa. Malaa'igtii baa kuu markhaati kacayso: hebel saake salaadii subax buu yimid, masaajidkuu yimid, wakhtigaa timid iyo wakhtigaad baxaysay oo dhan baa laguu qorayaa. Rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xadiiskaas Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayaan: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyl wa malaa'ikatu binnahaar. Waxaa isku kiin cirbinaya malaa'igtii habeenkii idinla joogtay iyo malaa'igtii maalinkii idinla joogay. Wayajtamicuuna fii salaati alcasri wa salaati alfajri, waxayna ku kulmayaan malaa'igta isbedelaysa salaada subaxa iyo salaada fajarka. Uma yacruju aladiina baatuu fiikum, waxaa tegayo samadii aadaya kuwii habeenkii idinla joogay. Fayas'aluhum, Allaa weydiinaya malaa'igtii, wa huwa aclamu bihim, isagoo kaga xoog ogaalsan addoommadiisa waxa ay ku sugan yihiin ayuu haddana malaa'igtii waraysanayaa. Al wuxuu leeyahay fayaquulu: kayfa taraktum cibaadii? Addoommadaydii seed oga soo tagteen oo xaaladoodii waasee? Ma way hurdeen? Ma salaadii subaxay jamaaco ku joogeen? Malaa'igtii buu Alla waraysanaya isagoo kaga xoog ogaalsan oo kaga aqoon badan.
Fayaquuluuna, malaa'igtii baa odhanaysa salaaddii subxii idinla joogtay ee dadkii la joogtay ee tegaysa xilligay isbeddelaysay: taragnaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Allow, waxaan ka soo tagnay iyagoo tukanaya, waxaanan u tagnay iyagoo tukanaya. Bal u fiirsa, waxa la weydiinaya camalkii ugu horreeya salaad bay ahayd. Salaaddii ayagoo tukanayaan Allo u tagnay, ayagoo salaaddii tukanayana waanu ka soo tagnay. Ina asaa'ila huwa Allah malikulmuluuk. Allah subxaana wa tacaala addoommada boqorkoodii oo dhan baa malaa'igtii weydiinaya. Waxa la weydiinayana waa malaa'igtii Alla u dhowaa. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtii jawaabteedii waxay bixinaysaa shahaadatu lmalaa'ika inaad salaadii ka qayb gashay bay kuu markhaati kacaysaa, oo daftarkaagii iyo qoraalkaagii baa la gudbinayaa oo la geynaya. Taragnaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Allo, waxaan ka soo tagnay iyagoo tukanaya. Wax kale ma sheegin. Walam yadkuruu saa'ira alacmaal, camal kale oo ay sheegeen ma jiro. Daliil waxay u tahay calaa fadli almusalliina min hadihi alumma, dadka tukanaya ee ummaddan, wa ana asalaata afdalu alacmaal, salaadana camal midka ugu fadli badan in ay tahay. Su'aal iyo jawaab baa ku dhacday. Qodobka shanaad, haddaad doonaysa malaa'igta inay kuu markhaati kacdo, ka qaybgal salaada subaxa, jamaaca uga qaybgal, tag masaajidkii, hurdadaadii iyo raaxadaadii ka kaca. Qodobka shanaadi waxa weeye ee fadliga ay leedahay salaadii subaxa addukhuulu fii dimmati illaah. Qofka dimada iyo maganta Allah subxaana wa tacaala buu gelaya. Qofka salaada subaxa tukada looyar uma baahnaanaysid, difaac kale uma baahnaanaysid. Maganta fii dimmati illaah, damaanad qaadka Allah subxaana wa tacaala baad gelaysaa, cahdigiisa iyo ballankiisaad gelaysaa, ammaankiisa, ay fii damaani illaahi wa cahdihi wa amaanihi wa xifdihi wa ximaayatihi wa ricaayatih. Isagaad hoos tegaysaa, isagaa ku ilaalinaya fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba xifdi aad iyo aad u weyn baad gelaysaa. Qofka salaada subaxa tukada maganta iyo dimada Allah subxaana wa tacaala iyo xifdigiisu gelaya. Xadiis rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxiix ah oo soo arooray, Imaamu Muslim uu warinayo, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man salla subxa fahuwa fii dimmati illaah. Qofka salaada tukada dimada iyo maganta iyo xifdiga iyo ricaayada subxaana wa tacaala buu ku hoos jira. Qofka salaad subax soo tukaday, weliba jamaaco ku soo tukaday, iska ilaali inaad wax ka sheegto, iska ilaali in aad dulmiso. Maxaa yeelay qofkaa maganta Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku jiraa. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala magantiisa galayna inaad u xadgudubto ood u dhaaftay iska ilaali. Ciqaabka kaaga yimaada dadka saasoo kale haddaad ku xadgudubto, aad dulmiso, ciqaab weyn baa kaaga imaanaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa magantiisa iyo dimadiisa geliyey. Sidaasuu rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man salla subxa fa huwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subaxa tukada dimada iyo maganta Allah subxaana wa tacaala buu ku jiraa. Qodobka waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad ee fadliga salaada subaxa ay leedahay waxa weeye annajaatu min annaar. Qofka waxaa laga badbaadinayaa naar. Adduunyada waxa weeye liibaanteeda iyo juhdigeeda iyo dadaalkeeda waxa weeye faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka laga fogeeyo naar, jannana la geeyo, waa liibaanay. Sidaa daraaddeed salaada subaxa fadligeeda waxaa ka mid ah annajaatu min annaar, naar baa laga badbaadinayaa. Xadiis Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan ayaa rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofka labada qaboobe tukada jannaduu gelayaa buu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Man salla albardayni dakhala aljanna. Albardaan salaada fajarka iyo salaada casarka weeye. Salaada fajarka xilligaas qabowga ah ee hurdadaadii iyo raaxadaadii aad jeceshahay baad ka kacaysaa, markaasaad u jarmaaday aadaysaayoo salaaddii aadaysaa. Salaaddii casarkana waddamada islaamka sida caadada ah waqtiga la qayluushado oo qofkii intuu qadeeyo oo uu seexdo, salaaddii casarkii markaa ay saa ku dhaafto. Marka labadaasi waxa weeye qofka ilaaliya ee tukada jannaduu gelayaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam. Iska badaa qurbaha iyo waddamadan aynu joogno, salaadiiba casarka iyo waxa weeye subaxiiba aysan shaqada ku jirin. Waxaa ghariib ah oo aad iyo aad ghariib u ah oo aad iyo aad aan ula yaabaa waddamadan qurbaha markay aynu nimid, Waxaa aad iyo aad noogu badan madaxda iyo wufuudda imaanaysa Soomaaliya ka imaanaysa. Qofkii marka uu yimaado habeenka xafladaha ah, taygiisii iyo kabihiisii oo baalashaysan iyo suudkiisii buu qaadanayaa, weliba waa hormarayaa oo ma daahayo. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisii u tukanayana, shukumaankii iyo macawistii xalay gogosha uu ku seexday iyo dhididkii iyo funaanadii garankii uu ku seexday buu Ilaahay subxaana wa tacaala la hor istaagayaa. Weliba sariirta iyo gogosha meel agteeda intuu dhigto ayuu wuxuu u tukanayaa waxaan daqiiqada aanan dhammayn. Allihii khaaliqa ahaa ee in la isu qurxiyo oo cibaadada qurxinteeda iyo camalkeeda iyo salaadeeda wanaaggeeda u qaato hor istaagaya oo uu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa dayacayaayo. Waxaa weeye macwis iyo shukumaan garbaha uu saartay buu la hoos tegaya. Nin madaxa oo makhluuq ahna markuu imaanayo, labis iyo qurux iyo maalmuu usii qaadanaya. Waxaa kadaalika la mid ah gabdhihii aroosyadii iyo meelihii quruxda badnaana waa la isqurxinayaayo, meeg abyo iyo adduunye iyo intaasoo dhan baa loo tabaabushaysanaya. Salaadiina baatigii dhididka badnaayo jikada iyo guriga looga shaqeeyey baa gabasaar yar inta la isku xiraa Ilaahay subxaana wa tacaala la hor istaagaya. Wardadow, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka xishoonno. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa markuu isu qurxiyo oo labiskiisa quruxda badan uu soo qaato oo uu hor istaago, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin uu yidhaahdo, quluubtaaduu daalacanaya. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda aad ka samaysan tahay, inaad qurux badan tahay, inaad madowdahay, inaad dheer tahay, inaad gaaban tahay, inaad caddahay iyo inaad madowdahay, inaad taajir tahay, inaad faqiir tahay, sunnada kowniga Ilahay subxana wa tacala miisaanka uu saara ma aha. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Alla wuxuu kaa fiirinayaa qalbigaaga. Ma jacayl iyo maxabo Alla subxaana wa tacaala iyo cibaadada iyo khayrka lagu saaray baa ku jira, mise waxa qalbigaaga ku jira iyo camalka aad samaynaysa camalu Alla subxaana wa tacaala raalli ka yahay miya? Meesha lagaa jeegaraynaya, lagaa fiirinayo waa qalbiga wey. Qalbigaagu maxaa ku jira? Qalbigaagu hadday macaasida iyo heesaha iyo muusiga iyo meelaha daansiga iyo meelaha ruwaayaadkana ay ka buuxaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa doonayana aad dayacdo, maxaad filaysaa marka? Maxaa kuu imaanaya? Sidaasuna Ilaahay subxaana wa tacaala weliba addoommada markay usoo laabtaan oy usoo noqdaan oy u toobad keenaan, Ilaahay subxana wa tacaala uu jeclaanayo. Dadoo, Ilaahay aynu ka baqno, salaadaheenna iyo camalkeennu aynu hagaajinno. Salaada marka waxa weeye qodobkaa lixaad, annajaatu min annaar. Qofka naar baa looga ilaaliyaa. Weliba Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis kale waxa uu ku leeyahay: lan yalija annaar, naar ma gelayo, axadun sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, ay yacni alfajra waalcasr. Qof tukaday marka ay waxa weeye qoraxdu dhacaysay markay soo baxayso, salaada fajarka iyo salaada casarka, labadaa salaadood qofka tukaday naari taaban mayso oo naar ma gelaysu, naar ma gelayuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka toddobaad ee salaada fadliga ay leedahay, khaasatan aynu u xulannay salaada fajarka, waxa weeye annadaru ilaa wajhi raxmaan. Qofka waxaa la tusinayaa maalinkaasi qiyaamo ee la yimaado, ee adduunyadaani waa laga wada tegayaa, aakhira la tegayaa. Maalinkaa Ilaahay subxaana wa tacala bay addoommadu arkayaan. Adduunyada Alla subxaana wa tacaala laguma arko, laakiin nuurka iyo iftiinka iyo Alla subxaana wa tacaala wejigiisa iyo aragtidiisa maalinkaasaa la tusaya oo addoonku u arkaya. Ru'yada Alla subxaana wa tacaala jannada lagu arkayo, gaayada waxa weeye loo cararayo oo loo socdo, addoommada ay u shaqaysanayaan, tanaafuska ay u gelayaan, dadka ay u tartamayaanba weeye, mutasaabiqiinta ay u tartamayaan ina Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay ha nagu irsaaqa aragtidiisa. Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, saxaabigaa jaliilka ah, xadiis Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan baa waxa uu leeyahay: kunnaa juluusan leylata maca Nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Habeen habeenada ka mid ahaan nebiga la fadhinay buu yidhi. Markaasuu Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: inakum satarawna rabbakum, waxaad arki doontaan dadow, Rabbigiin baad arkaysaan, kamaa tarawna haada. Markaasuu u ishaaray qamarkii iyo dayixii oo cid idinka hor istaagaysa, idinka qarinaysana aysan jirin. Markaasuu Rasuulku wuxuu u tilmaamaya qofka doonaya aragtida Allah subxaana wa tacaala: fain istatactum anlaa tuglabuu, haddaad doonaysaa inaan la idinkaga qaalib noqon, la idinkaga adkaanin, calaa salaatin qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. La imaada salaada markay qoraxdu dhacaysay, markay soo baxaysa, salaada ku dadaala aragtida Alla subxaana wa tacala waad arkaysaan. Markaasuu Rasuulku wuxuu akhriyey sala Allahu calayhi wasalam: wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha.
Wa qabla alguruub ayuu Suuratulqaaf ku yidhi Rabbi subxaana rasuulka sala Allahu calayh wasalam isagoo aayaddaa akhrinaya. Aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala nimco ka weyn oo addoommada la siinaya ma jirto. Qodobka sideedaad ee salaada subaxa fadliga ay leedahay waxa weeye al ajru alcadiim, abaalmarin aad iyo aad u weyn baa la siinaya qofka salaada subaxa tukada. Abaalmarin la isa siiyo midda ugu weyn. Caqligaaga usoo noqo marka waxa looga faa'iidaysanaya waxa weeye, rasuulkaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ragcatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha." Labada ragcadood ee sunnada ah ee salaada subaxa ka horeeya ayaa khayru min addunya wamaa fiiha, waxay ka khayr badan yihiin adduunyada iyo waxa dhex ceegaaga ee yaalla. Waa labadii ragcadood ee sunnada ahayd. Caqligaaga ka fikiro, qiyaaso, labadii ragcadood ee faradka maxaad u malayn marka haddii labadii ragcadood ee sunnada ahayd ee salaada subaxa ka horreeya la yidhi khayru min addunya wamaa fiiha, adduunye iyo waxa dhex yaalloo dhan bay ka khayr badan yihiin. Subxaana Allah, ina sunnata alfajr khayru min addunya wa mataaciha wa jamaaliha, ay ka wanaagsan tahay oo ka khayr badan tahay addunya bikulli ladaatiha, adduunyao dhan dhalaalkeeda iyo macaankeeda iyo raaxadeedoo dhan bay ka khayr badan tahay. Ragcatay alfajri khayru min kulli dalik, fakayfa salaatu alfajri daatuha? Salaadii fajarka daatadeedii iyo laftigeedii maxaad u malaynaysaan marka? Saasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu u tilmaamay xadiiska hore: "Walow yaclamuuna maa fi lcatamati wasubxi", hadday ogaan lahaayeen salaada cishaa iyo salaada dhow subaxa waxaa dhex yaallo ajara, la atowhumaa walow xaban, way imaan lahaayeen iyagoo dabada ku gurguuranaya oo siqayay imaan lahaayeen. Macnaha low yaclamuuna maa fiiha min alfadli alcadiim wathawaabi aljasiim, hadday ogaan lahaayeen fadliga weyn iyo abaalmarinta weyn ee dhex yaalla, way imaan lahaayeen, sida ilmaha dabada ugu gurguuranayo kale ku imaan lahaayeen. Iska badaayo si kale inay dayacaan ka tagaan. Sidaasay saxaabadu ugu weynayd salaadaasi subaxa iyo cisha, maqaamkeeduna aada u sarreeye. Waad aragteen axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kaana arajula yu'taa bihi yuhada, qofkii waxaa la keeni jiray isagoo garbaha laga wado, qofna halkaa uu ka sido, qofna halkaa uu ka sido, bayna rajulayni xataa yuqaama fi saf, ilaa safka dhexdiisa lasoo istaajiyo. Qofkii oon dhaqaaqi karin oo aan socon karin ayaa lasoo qabanayaa, garbaha laga soo gelayaa, markaasaa la keenayaa. Maxaad mooday marka dadkeenna isdhigtay ee raaxada iska seexanaya? Qodobka sagaalaad wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam noogu tilmaamay fadliga ay leedahay ajru xajati wa cumra. Salaada subaxa qofka tukada ajar waxaa laga siinayaa ruux xajiyey oo cumraystay ajarkeedii oo kale la siinaya. Abaalmarin qof xajiyey oo cumraystay oo kalaa la siinaya qofka salaada subaxa jamaaca ku tukada. Bal hadalkaa aad ku dhuuxa. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa warinaya, Sheekh Naasir Uddiin Alalbani raximahullah xasan buu ka dhigayaa, fii saxiixi Sunani Tirmidi buu ku keenayaa. Rasuulku waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man salla alfajra fii jamaacatin", qofka salaada subaxa jamaaca ku tukada, huma qacada, fadhiista, isagoo yadkuru llaha, Alla xusaya, xataa tatluca shams, ilaa ay qoraxdu soo baxdo, huma salla ragcatayni, laba ragcadood tukada, ama waxaad tidhaahdaa shuruuqi dheh ama labadii ragcadood duxada dheh, fikirka culummada labadaaba ay tilmaamaan, kaanat lahu ka ajri xajatin wa cumratin taamatin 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 buu yidhi. Waxay u dhigantaa ruux xajiyey oo cimraystay oo taam ah oo taam ah oo aan laga nusqaaminayn. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laba, wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: qofka salaada subaxa tukada fii jamaacatin, jamaaca ku tukada, markuu jamaacadii ku tukadana fadhiista, Alla xusoo dikrigiisa la yimaada, kadib ilaa ay qoraxdu soo baxdo, markii qoraxdii ay soo baxdana laba ragcadood tukada, waxay u dhigantaa kaanat lahu ka ajri xajatin wa cumratin taamatin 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 buu leeyahy rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ajar abaalmarin xaj isagoo xajiyey oo cumraystay abaalmarinteedoo kalea loo qorayaa. War waxa ku dhaafaya ajar a u fiirso, adoo xajiyey oo cumraystay abaalmarinteedii oo kalea laguu qorayaa. Qodobka 10aad ee aynu ku soo gebagabaynayno salaada subaxa aynu wax ka tilmaamaynay, inshiraaxu sadri. Qofka salaada subaxa tukada qalbiga iyo laabta loo waasiciyaa. Inshiraax, farxad, Tuma'niino, xasilooni, deganaan ayuu ka helayaa. Wax walboo dhan baa u furfurnaanaya, cajziga iyo kasliga iyo waxqabasho la'aantoo dhan baa ka tegaysa. Qofka salaada subaxa xifdiya, jirkiisa iyo badankiisa wuxuu noqonayaa qof waxa weeye raaxa iyo tuma'niino dareemaya, caysh wanaagsan iyo xasiloonina wuu dareemayaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, bal inaad labadan qof ka mid noqotay naftaada ka fiiri. Yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama halaatha cuqadin, buu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka uu qofku seexda habeenkii, shaydaan baa qadaadka dambe guntimo iyo xarka kaga xirxiranaya. Qaafiyada iyo qadaadka dambuu guntimo kaga xirxiranaya, saddex guntimood buu kaga xiranayaa. Yadribu calaa makaani kulli cuqdatin, guntin walba iyo markuu xirayana wuxuu ku xirayaa, wuu ku afuufayaayoo ku sixrayaa: calayka leylun tawiilun farqud, habeenku waa habeen aada u dheera, iska raaxayso, iska seexo. Khayrkii iyo salaadii fadliga badnayd oo laguu soo tilmaamay buu ku dhaafinayaa, guntimuu kugu xirxiranaya. Guntimahaasi culimmada waxay yidhahdaan waa guntimo xaqiiqi ah. Haddaadba adigu shaydaankii arkayna, guntimihiisii arki maysid, laakiin waxyiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamayo, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, waxyigaasoo waxa uu leeyahay: yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama halaatha cuqadin, saddex guntimood buu qadaadka kaaga xiranaya. Yadribu calaa makaani kulli cuqdatin calayka leylun tawiilun farqud, habeenku waa dheeryaa, iska seexsuu ku leeyahay, ayaa ay ku dhaafaysaa salaadii subaxa ku dhaafaysa. Bal qaar baqii soo toosay wasalam, ruux baa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi ibni Mascuud atharkii iyo xadiiskiisii, nebiga agtiisa ruux baa seexanaya, markaasuu soo kacaya barqinkii qoraxdii oo soo baxday. Markaasuu rasuulku yidhi: daaka rajulun baala shaytaanu fii udunih, fii udunayhi. Riwaayad kale ah, shaydaan baa dhegaha kaga kaadshay, bullaacad iyo musqul buu ka dhigtay. Markuu ka adkaaday, inta dilooday oo legday, ayuu dhegaha kaga kaadinayaa. Qofkaasi waa qofku shaydaan dilooday. Camalkaas 10-kaa qodob aynu tilmaannay, khayrkeeda sii gudbiya, wanaaggeeda sii gudbiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala qof walbaba kelmadda uu sii gudbiya wanaaggeeda laga siinaya. Annagana Allaha naga dhiga kelmaddaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa khayrkaa ula jeeda, salaadahana ku dadaala, camalkana ku dadaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa qalbigeenna qalbi saliima inuu ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo salaadaheenna kuwa salaadahooda la aqbalay, kuwa lala soo saaraya maalinka qiyaama nebiyiinta iyo saalixiinta iyo shuhadada. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inta khayrkaa dhegaysanaysa, inta dhegahoodu khayrka u duleelo, inta wanaagga ka shaqaynaysa, inta khayrka u ordaysa, inta khayrka u sacyinaysa, qof walba meesha laga hayo oo muruga Allaha ka qaado, wixii khayr oo wanaagana Allaha siiyo, inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo, carruurta xanuunsanaysana Allaha caafiyo, dumarka xanuunsanayana Allaha caafiyo, ragga xanuunsanayana Allaha caafiyo. Annagoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhira Allaha naga dhigo kuwa qalbigooda qalbi saliima uu yahay oo khayrka iyo wanaagga iyo nuurka iyo iftiinkiisa uu ka buuxsamay. Wajazaakum Allahu khayr iljazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.